Waraaqaha aan gacanta ku hayaayo waa heshiiskii aan kala qorannay iyo diyadii aan kala qaadanay. Diyadii aan kala qaadanay waraaqahan ay ku qoran yihiin, heshiiskanagii iyo wixii aan ku kala qaadanay halkan ay ku cad yihiin. Waxaan rabaa inaan ku wareejiyo oo ay ka hadlaan ugaaska, Ugaas Cabdiqaadir Gabyaa, iyo welidamkii dhalay gabadha, Yuusuf Axmed Yuusuf Sheekhaalow ku magac dheer.
Reer Yuusuf Axmed Maxamed iyo reer Ugaas Cabduqaadir Yuusuf waxay ka heshiiyeen magta Allah u naxariistay marxuumad Faadumo Yuusuf Axmed oo ku geeriyootay rasaasa ay fureen Shaafici Sulub Cabdi iyo eedeysano kale. Allah u naxariistay marxuumad Faadumo Yuusuf Axmed ayaa ku geeriyootay rasaas ay si wadajir ay u fureen Shaafici Sulub Cabdi iyo eedeysano kale. Falkan ayaana sanad ka hor ka dhacay isgooska Maanabolyo. Labada reer waxay ka heshiiyeen magta laga dhiibayo Faadumo, taas oo reerka Shaafici Sulub Cabdi uu geeyey. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay Yuusuf Axmed Maxamed oo ah aabbaha dhalay marxuumadda, waxa uuna sheegay in laga heshiiyey arrintan.
Waxaa dhacay sanad ka hor Maarso, bishaan Maarso oo hadda dhalanayso oo hal sanad laga joogo, ayaa waxaa dhacday in Maanabolio uu noqday jidkii jam. Marka uu noqday, nimankan xabado fureen, xabadii ayaa gabadhaydii ku dhacday. Nimanka laba qofood ay ahaayeen. Nimankii waa la qabtay, waa la xukumay, diyaa bixinaysaana la yidhi. Diyadii hadda waxa ay siiyeen qaybtan Ugaas Cabdulqaadir Sheekh Yuusuf, qaybtoodii hadda isiiyeen. Waxaa ii dhiman qaybtii labaad, qoladii kalaa maqan, laakiin qoladan oo qaraabadeeda ah waa heshiinay, xoolihiina waa isiiyeen. Waxaan hadda codsanaynaa in wiilka xorriyadiisa, Shaafici Sulub Cabdi, xorriyadiisa la siiyo. Laga bilaabo saacaddan Shaafici Sulub Cabdi aniga iima xirno.
Sidoo kale Ugaas Cabduqaadir Yuusuf waxa uu soo dhoweeyey sida ay ugu aqbaleen in reer Yuusuf Axmed Maxamed ay qaataan magta Faadumo Yuusuf Axmed.
Sababka aan ugu nimidna waxaa weeye heshiis dhibaato dhacday laga heshiiyey. Wiil aan anigu adeer u ahay oo magaciisa la yidhaahdo Shaafici Sulub Cabdi la yidhaahdo, muddo hal sano ah geeri isaga iyo nin kale oo saaxiibkii ah oo ay wada geysteen, sida lagu xukumay oo maxkamaddu ay ku xukuntay. Geeriduna gabadh iyada lafteeda aan adeer u ahay bay ahayd oo ardayad ah. Ilaahay baa ku sababay. Laba nin bay ahaayeen, labadaa nin xabaday rideen sida la sheegay, annagu ma aanaan joogin. Xabadihii yaa gabadhi ku dhimatay. Maxkamaddu waxay ku xukuntay si wadar ah marka inay gabadhaas diyadeedii u bixiyaan ayay ku xukuntay, labadii qabiilna ay ka xaajoodaan. Gabadha aabbaheed waa ninkan midigtayda fadhiya, Yuusuf Axmed Moxamed baa la yidhaahdaa. Yuusuf Sheekhaal buu ku magac dheer yahay. Sheekhaasha lafteedaan isla wada nahay. Gabadhaas diyadii markii laba meelood laga dhigay, meeshii aniga igu soo qaybtay ayaan bixiyey. Marka arrintaa waxaan caddaynaynaa in sidaa looga heshiiyey oo sidaa loo ogaado, sidaa ayaan caddaynaynaa. Waxaan codsanaynaa oo kale in haddii Ilaahay yidhaahdo wiilkaas xorriyaddiisa loo fududeeyo insha Allah. Intaana codsi baan daba dhigaynaa. Aad baad u mahadsantihiin.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.